Waxaa lagu tala jiraa dalkan in barnaamijyo waaweyn oo sida ay ka mid tahay Muqdishada cusub oo deked leh oo airport leh oo goobo ganacsi leh, balaayiin dollar baa la gelinaya. Markaad maqasho, macnaheedu waxa weeye boqolaal kun oo Soomaaliyeed ayaa ka shaqayn doonta. Magaalada haddaad aragto, intaasoo baaca mushtari oo dhallinyaro ay furatay baynu ku aragnaa. Wasiirku waa wasiir aad u firfircoon, aftahamo leh, hadh iyo habeenna u qaraama oo u taagan danaha dhallinyarada Soomaaliyeed. Danaha dhallinyarada Soomaaliyeed kuma uun koobna kuwa ay ka leeyihiin xagga arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Dhallinyarada Soomaaliyeed, horta qarankan Soomaaliyeed waxaa ku nool ku dhowaad 16 milyan oo muwaadin iyo dhowr milyan oo dabadda inaga jirta. 70% waxay u badan yihiin dhallinyaro. Dhallinyaradaasina waxay u dhaxaysaa 18 ilaa iyo dhowr iyo 30. Halkaa waxaa kaaga soo baxaysa inay aragti weyn ka leeyihiin inay qayb ka noqdaan siyaasadda Soomaaliyeed. Waxaa markaa hubaal ah dhallinyarada maanta aanu aragnay ee ku qalabaysan aqoontii u dambaysay ee teknolojiyadda iyo internetka iyo telefoonnada iyo kombiyuutarrada gacmaha ku wada sidata, ee xogtii adduunka wax ka haysa, ee waxa Gaza ka socda iyo waxa Maraykan ka socda iyo waxa Hindiya ilaa iyo Yurub ka socda u warqabta, ee xogogaalka ah, ee soo jeeda, ee aayahooda iyo noloshooda inay mataqaanaa wax ka qabtaan ku hamiyaya, looma sheegi karo, lama odhan karo dalkani dal doorasho u diyaara maaha, sida ay qabaan daneeyaasha siyaasadeed iyo dhawaaqyada ka soo baxaya ee run ahaantii lagu tilmaami karo inay yihiin dhawaaqyo ayaan darraa. Sidee baa loogu sheegayaa wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee u dhaxaysa 18 iyo 30 jir ee ku nool magaaladan Muqdisho ee nabadda ah, ee ay wax ku barteen, ee ay ku ganacsadaan, ee ay ku safraan, ee ay shaqo ku raadsadaan, ilaa iyo degmooyinka dalka oo dhan intooda badan dhallinyarada ku nool, sidee loogu sheegi karaa waxyaabaha kale ee dawladnimada la xidhiidhana ha laga shaqeeyo oo dawladdii ha lagu dhilo, ha la yidhaha maxaad waxyaabaha wax uga qaban weydeen, laakiin markay noqoto waxyaabihii masiiriga ahaa ee aayahooda saamaynayay, see lagu odhan karaa waxaasi suurtagal maaha? Waxaan u malaynayaa fahamka, garashada iyo maskaxda muwaadinka Soomaaliyeed ee da'yarka ah ayay taasi meel ku dhac ku tahay. Garaadkooda ayaa la gaasirayaa marka dhawaaqyada noocaasihi ay dhagahooda ku soo dhacaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa dad soo jeeda, waa dad xuquuqdooda dastuuriga ah og waxay tahay. Waxaa muuqata inay aad iyo aad ugu diyaarsan yihiin, wacyigooduna sarreeyo, aqoontooduna sarrayso. Sida ay su'aalaha uga falceliyaan baa waxaa kaaga muuqata in garaadkoodu aad u sarreeyo oo doodda qaran ee socota ee u dhaxaysa laba waddo, waddo odhanaysa war dalkani halkuu joogi jiray ee uu ku habsaamay ee dibudhiceenna sababta u ah aynu ka rarno oo aynu hore u soconno oo doorasho qof iyo coda aynu aadno oo aynu hilinkaa toosan ee horu socodka ah marno. Waa dood iyo dood odhanaysa maya, waddadaa waa laga wacan yahaye, aynu dib u soconno oo shalay jeedaalinno, aynu maalmihii mugdiga ahaa ee dibu socodka ahaa beriye ku sii bariisanno oo sii degganaanno degelkii ay ahayd mar hore inaynu ka hayaanno, qoomiyadaha fara badan ee mandaqadda ku noolna ay ka hayaameen. Waxaan u malaynayaa garaadka dhallinyarada Soomaaliyeed sida maantaba markii aan dhegaystay aan ka arkay inuu yahay mid ka koray in doodo marin habaabina ay dhegaysan karaan. Waxaa iiga muuqata dhallinyaradu inay inaga xogogaalsan yihiin oo aanay maanta diyaar u ahayn in la yidhaahdo aayihiinnii suldaan ayaa go'aaminaya.
Ama oday dhaqameed in la yidhaahdo nin maamul hoggaamiya ayaa xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed soo xulayood marti uga noqonaysa. Arrintaasi waa arrin biyo kaba dhibcaan ah, waana arrin dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jooga ay ku haminayaan, waana hormuudka iyo furaha horumarkeenna. Intaas ayaan maanta ku soo koobaya warbixintayda. Wasiirka iyo dhallinyaraduna aad iyo aad bay mahadsan yihiin.